Awrkii oo daaqsin ku jiray markaa ayaa mar uun arkay ninkii oo soo socda. Durbadiiba awrkii waxa uu joojiyey wax cunistii oo waxaa kusoo booday dareen naxdin leh. Waxa uu ka argagaxay aragtida ninkan xoolahan leh ee soo socda, arxan darradiisa, siduu u dili jiray iyo hadda dilka laga yaabee inuu mar kale kula kaco. Awrkii waxa uu galay muud ama xaalad kale oo murugo leh. Waxa uu joojiyey daaqsantii, waxaanu bilaabay inuu il naxdin leh ku eego ninkii xoolaha lahaa ee kusoo socday geeliisa. Haddaba ninkii ayaa isna waxa uu la helay awrkan uu cadaadin jiray, dili jiray, tumi jiray, rafaadin jiray oo si xun u eegaya. Markii uu haddaba geela dhex yimid, gobolkiina dhacay ee geelina ay kusoo xaroodeen halkii ay fariisan lahaayeen ama fariisanka u ahayd oo ay geela habeenka lahaayeen, ayaa ninkii waxa uu qaatay go'aan ama talo ah bal in uu waaga marka uu bariyo ee ay xooluhu soo barqa tagaan in uu geeliisa ka kaxaysta awrkan ugana tago meesha oo uu u guuro meel kale oo markaa meesha ay joogeen cabaaru jirtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta leh, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa YouTube channelka Liban Kulo, aniguna waxaan ahay Liban. Saaxiib yaal, haddii aad horey noola joogteen waad ku mahadsantihiin la joogistiina. Haddiise aad hadda nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, sidoo kalena aad noo soo badisaan liketa iyo commentska, welina aad sii share garaysaan muuqaaladeenna. Haddaba asxaabay, waxaan idiin sidaa sheeko xanuunkeeda leh. Sheekadani waxa ay ku aadan tahay amaba ka hadlaysaa u dhibrinta xayawaanaadka, waayo xayawaanku waa makhluuq la mid ah sida basharka, waxaana dunidan ku abuuray Ilaahay subxaana qaadirka ah. Xayawaanaadku inkastoo aanay ahayn kuwo caqli leh, haddana waa kuwo og ama dareemi kara cidda wax u dhimaysa iyo cidda aan wax u dhimayn. Waxay leeyihiin dareen ay ku kala garan karaan qofka dhibka ula imaanaya iyo qofka iyaga u gargaaraya. Haddaba sheekadani waxay ku aadan tahay nin geel jira ahaa amaba haystay xayn geel ah, ninkaasoo ahaa Carab kuna noolaa waddan ka mid a waddamadan Carabta oon hadda idinkala soo hadlayo. Waxaa ku noolaa meel miyi ah, waxaanu haystay tiro ama xayn geel ah. Waa uu ladnaa oo Ilaahay subxaana qaadirka ayaa u nicmeeyey. Ninkan xoolaha leh kuna noolaa baadiyaha miyigana hadda ka hadlayno ee haystay geela, waxaa geeliisa ka mid ahaa awr weyn amaba rati, qofba sida uu yaqaano. Ninkan iska leh xoolahan waxa uu ku xadgudbi jiray mar walba oo uu dhib ku geysan jiray, garaaci jiray awrka geeliisa ka mid ah oo weliba dabran amaba lugaha ka xiran. Mar walba waa uu garaaci jiray oo uu dili jiray, weliba si arxan darro ah, ilaa markii dambe awrku uu ninkan si gooni ah dadka ugu aqoonsado. Maalin ayaa waxaa dhacday iyada oo uu roob da'ay, roobkuna uu soo bixiyey doog ama daaqsin fiican, geeluna ay markaa hawdka ku dhex jiraan oo ay geedaha dhirta ah ee kasoo baxay daaqaas amaba cagaartay cunayaan fiidooda, awrkuna isna dhinaciisa ka cunaya isaga oo weliba dabran kuna dhex jira geela, ayaa waxaa meel dheer kasoo muuqday ninkii geela lahaa. Awrkii oo daaqsin ku jiray markaa ayaa mar uun arkay ninkii oo soo socda. Durbadiiba awrkii waxa uu joojiyey wax cunistii oo waxaa kusoo booday dareen naxdin leh. Waxa uu ka argagaxay aragtida ninkan xoolahan leh ee soo socda, arxan darradiisa, siduu u dili jiray iyo hadda dilka laga yaabee inuu mar kale kula kaco. Awrkii waxa uu galay muud ama xaalad kale oo murugo leh. Waxa uu joojiyey daaqsantii, waxaanu bilaabay inuu il naxdin leh ku eego ninkii xoolaha lahaa ee kusoo socday geeliisa. Haddaba ninkii ayaa isna waxa uu la helay awrkan uu cadaadin jiray, dili jiray, tumi jiray, rafaadin jiray oo si xun u eegaya. Markii uu haddaba geela dhex yimid, gobolkiina dhacay ee geelina ay kusoo xaroodeen Halkii ay fariisan lahaayeen ama fariisinka u ahayd oo ay geela habeenka lahaayeen, ayaa ninkii waxa uu qaatay go'aan ama talo ah bal in uu waaga marka uu bariyo ee ay xooluhu soo barqa tagaan in uu geeliisa ka kaxaysto awrkan ugana tago meeshan oo uu u guuro meel kale oo markaa meesha ay joogeen cabaaru jirtay. Aroortii haddaba markii lasoo barqa noqday kadib ayaa ninkii odaga ahaa waxa uu halkii ama meeshii uga tegay awrkii oo dabran. Isagoo arkaya ayuu ka kaxaystay geeli intiisii kale oo uu qunsaday. Waxa uu markaa u qumiyey fariisin kale oo cusub oo xoogaa ka fogeyd meesha ay markaa joogeen. Awrkii oo ay talo ku caddaatay, cidlana istaagay, sidoo kalena ay jeclaystay bal inuu tabar uun isbido maadaama uu dabran yahay, ayaa waxa uu bilaabay inuu soo ciil qaado oo uu iska soo hadaafo. Wixii uu soo socdaba oo uu geela soo daba socdaba, isaga oo dabran oo uu dabarkiisaas ku soo socdaba, waqti dambe oo gabaldhac ah, qoraxduna ay guduudatay, godna sii galayso, mugdiguna uu bilowday, geelina ay meel hore intay daaqsin bageen hadda saldhigeen, ayaa waxa uu soo gaaray iyada oo mugdigii uu bilowday, maqribkiina laga soo baxay, laakiin weli iftiinku meel dheer qof uu kasii arki karaayo. Markii uu haddaba geela soo dhexgalay awrkii, ayaa waxaa dhacday in ninkii awrkan kasoo tegay ee geela lahaa, markii haddaba mugdiga uu bilowday ee geelana fariisteen, in uu si kale u fikiray. Waxau iska dhadhacsiiyey amaba dib u xasuustay cadaabka, jirdilka iyo ulaha aan kala joogsi lahayn ee xadgudubka ah ee u geysan jiray awrkan, iyo sida uu maanta ama shalay markii ay is arkeen sida xun ugu eegay ama u fiiriyey. Taasi ayaa waxa ay ku dhalisay ninkii geela lahaa murug kale oo ah ama cabsi ku aadan bal in awrkan uu samayn karo intiqaam amaba waxaa la yidhaahdo iska caabin, oo uu laga yaaba inuu markaan haddii uu fursad ku helo isaga dili karo. Waxa uu sameeyey haddaba toobkii uu gashanaa ama khamiiskii uu watay ee caddaa ayuu intuu dhex geliyey xoogaa kiishasha, kana dhigay sida qof nool oo kale, ayuu meel siixiyey. Waxa uuna ka dhigay sida isaga oo hurdaya oo kale, cimaamadiina madaxa ayuu ka saaray, waana isaga tegay oo meel xoogaa ka fog geed ku yaalla ayuu dusha dambe ka galay, isaga oo raba inuu daawado bal waxa falcelin ahaan ka imaan kara awrkan marka uu soo gaaro xerada. Awrkii oo haddaba isaga oo dabran soo socday maanta in cabbaar ah oo aadna u xirxiran ayaa soo gaaray meeshii oo geelii soo dhexgalay. Markii uu geela soo dhexgalay awrka ayaa markiiba ishiisu waxay qabatay khamiiskii caddaa ee uu ninkan xooshadaha iyo jawaanadaha ka buuxiyey una ekaysiiyey sida qof jiifo oo kale oo meel hurdaya ama jiifa. Awrkii waxay la noqotay ninkan inuu yahay ninkii isaga cadaabi jiray. Waxaa markiiba go'aansaday awrka inuu intiqaam sameeyo, ka aarsado ninkan. Waa uu soo baxay, markiiba labada lugoodoo hore ayuu ku garaacay ninkii. Kadib wuu ku dul fariistay, wuu ku dul godgodoomay, isku rogroga dushiisa, wuu booday oo ku dul booday oo ku dul booday. Markuu cabaar ku booday oo ka istaagaba, wuxuu arkaa meel yar oo cad oo ka mid ah khamiiskii uu cashafka geliyey. Waxa is yidhahdeen weli ninku wuu sii nool yahay. Markaasuu awrka haddana ku durduriya, ku durduriya, ku durduriya, ilaa uu baaba ka dhigay khamiiskii caddaa ee loo ekeysiiyey ninkii xoolaha lahaa. Markii haddaba khamiiskaas cad uu ku darsoomay ciidda carrada oo uu baabi'iyey, dhulkana ku sameeyey awrka, ayuu awrkii intuu baxay gees halkaa tagay iyo wuxuu bilaabay inuu isaga markaa isciilkaambiya isaga oo dumbaryeysanaya. Ninkii oo geedka gadaashiisa ka daawanayay sida ay sheekada u socotay ayaa waxaa la yaab ku noqotay xaasidnimada ama falcelinta xaasidnimada leh ee ka imaanaysa dhinaca awrka, oo ah awrkii uu isaga cadaabi jiray. Waxa uu gartay in awrkan maalin uun uu isaga dili doono. Sidaa daraaddeedna waxa uu go'aan ku qaatay inaanu istusin awrka oo uu tartiib iska xaluusho, iskana tago, kana fogaado meesha caawa, oo uu berri aroortiina u tago dadkiisa una soo diro koox dadkiisa ka mid ah si ay awrkan berri suuqa u geeyaan oo uu isaga iibiyo.
Haddaba markii uu si dhumaalaysiga ku baxay una tegay dadkiisii, ayaa waxa uu u sheegay in awrkaas uu rabo inuu iska iibiyo. Sidaas daraaddeed waxa uu soo diray dad. Dadkii ayaa subaxdii dambe u yimid awrkii, way kaxeeyeen oo waxay geeyeen suuqii xoolaha lagu iibinayay. Markii haddaba suuqii la yimid oo ay dadkii ganacsatada ahaa ee wax iibsanayay ee suuqleydii oo dhan isu yimaadeen, ayaa ganacsado ka mid ah ganacsadayaashii iyagu halkaa u yimid inay xoolo iibsadaan ayaa waxa uu jeclaystay inuu iibsado awrkan. Waxaa loo sheegay qiimaha lagu rabo, isna wuu ogolaaday. Wuxuu is yidhi, weyn saaxibkiisii aawe, xoolahan ninkii lahaa aawe? Ninkii oo ilaa xalay awrka iska qarinayay ayaa mar un dhawaaqa oo yidhi, anaa saaxibu, waa aniga ninka iskale awrkan. Awrkii oo ayaa dareen kala galay markuu codkaa maqlay. Qoorta ayuu taagay oo meel dheer ayuu isha ka soo jileeciyey. Ninkii iibsan lahaa iyo ninkii xoolaha iska lahaa oo loo yeeray markii ay kulmeen oo ay labada gacan isdareen oo ay yidhaahdeen kam iyo kam, waa imisa, meeqa lagaa siiyay, waa intaas, waa intaas, baayactu, markii ay lahaayeen oo gacnaha isgelinayeen, ayuu awrkii si fiican ninkii isaga iska lahaa ee cadaabi jiray, xalayna uu mooday wixii uu ku tumanayay inuu isaga yahay oo uu iska dhadhacsiyay inuu dilay ninkan, ayuu indhaha si fiican ula helay. Markii beec dhammaaday ee labadii nin gacnaha kala baxsadeen, ayaa naxdin awrkii uu ka naxay ninkan isaga leh ee cadaabi jiray, dili jiray, ku xadgudbi jiray, sida xun ula dhaqmi jiray, oo xalayna mooday inuu dilay, qamiiskii beenta ahaa isaga u qaatay inuu ahaa, ayaa naxdin darteed hal mar wadnaa istaagay oo jooggii ka dhacay. Awrkii mar qura ayuu dhulka ku dhacay. Markii haddaba dadkii ay soo carareen oo awrkii kusoo carareen oo la damcay bal maxaa ku dhacay awrka fiiriya markaas lahaana, looguma teginba wax naf ah oo uu sidaas ayuu ku dhintay. Naxdin uu ka naxay ninkaa cadaabi jiray, dili jiray, garaaci jiray, ku xadgudbi jiray darteed ayaa awrkii wadnaha u istaagay. Xayawaanku waa noole, waxa ay leeyihiin naf lamida nafteenna. Annagu hadda alxamdulilaah, Ilaahay wuxuuna siiyey caqli, waan hadli karnaa oo dhibka aan qabno waan sheegan karnaa oo waan ka dacwoon karnaa cidda wax noo geysatay. Laakiin iyagu ma hadli karaan, laakiin waxay leeyihiin dareen la mid ah dareenkaan anagu leenahay. Way xanuunsanayaan, xadgudubka aad u geysanaysana way og yihiin, wayna yaqaanaan qofka wax u taraya iyo qofka iyaga ku xadgudbaya. Fadlan, sheekadan ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay in loo dhibriyo xayawaanka. Qofka geel jirka ah ee geela la jira inaanu ku tacadiyin oo aanu ku xadgudbin xayawaanka uu ilaalinayo, oo uu u raxmado una naxariisto, waayo raxmadda waa wax weyn oo aada muhiim u ah. Sidoo kale qofka isaga lo'da daajinaya inaanu lo'da garaacin, kan ariga la jirana inaanu ariga garaacin. Ninka dameerka ku shaqaysanaya isna inuu dameerka u raxmado, u naxo oo aanu dushiisa saarin wax ka tan badan inta uu qaadi karo, sidoo kalena garaacin oo aan awood iyo jirdil uu u geysanaya darteed kula shaqaysan xayawaankaas. Sababtoo ah haddii xayawaanaadkaas nala nool ee nala waddanka ah ee uu Ilaahay nala abuuray aanan u naxariisan annaga, annagana ma helayno nabadgelyo, sababtoo ah carada Ilaahay ayaa nagu dhacaysa. Waa in dadka nool ay iyaguna isu naxariistaan, xayawaankana u naxariistaan, sababtoo ah xayawaanku waa daciif. Qof kale haddii aad maanta dembi ka gasho, waxaa laga yaabaa inuu ama kaa cadgoosto ama kula dagaalo ama ku dacweeyo, laakiin kuwaan ma hadli karaan, waa masaakiin, awood ma laha, tabar ma laha. Ilaahay baana noogu nicmeeyey oo noo jibiyey oo annaga inaan adeegsanno iyaga ku xamaalanno u abuuray. Sidaa daraaddeed fadlan aan u naxariisanno xayawaanaadka, yaanan cuqdad iyo ka qaadin caloolxumo oo aanay masiibo nagu dhacdaa iyaga horseed u noqon. Haddii aad fadlan tahay geljire ama aad tahay arijire ama aad tahay lo' jire ama aad tahay dameerle, dameer ku xoogsada, ogow inuu jiro wax adiga kaa awood weyn oo ah Ilaahaygii xayawaankaasna abuuray, adigana ku abuuray. Markastoo aad u naxariisato xayawaankaas, Ogow adna inuu Ilaahay ku naxariisanayo. Mar kasta ood ku xadgudubtana, ogow in Ilaahay uu kugula xisaabtami doono. Fadlan xayawaanka aanu naxariisanno. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.